Gurmadka loo sameynayo dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa si wanaagsan ugu soconaya dalka iyo dibaddiisa, balse bulshada ku nool deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in fatahaaduhu ay deegaanadooda kasoo bilowdeen dhul beereedyo, xoolo iyo guryana ay baabi'iyeen, laakiin ilaa iyo hadda aysan helin wax gurmad iyo gargaar ah. Deegaanada ay dadkan ku nool yihiin ayaa kala ah Deefow iyo Kabxanley. Sida ay sheegeenna hadda deegaanadaas waa go'doon, lama geli karo mana laga soo bixi karo. Waxgaradka deegaankan ka soo jeeda ayaa dowladda Soomaaliya, ganacsatada iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ka dalbaday in loo gurmado dadka deegaanadaas ku nool ee uu saameynta ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Deegaanka la yidhaahda Deefow iyo Kabxanley way wada ogyihiin, wax cad waaye. Shalay markii uu lahaa Madaxweyne Waare, uu u sheegaya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, wuxuu yidhi Deefow way ka soo bilaabataa. Waxaan dhoodhoobayna maahana, wax jiroo saxa waaye. Fatahaadda Deefow way ka soo bilaabataa iyo Kabxanley. Dadka hadda cabanaya intaysan soo gaarin ka hor, dhibaatada meesha ka taagnayd waxaa waaye 2 weeg waaye. Beledweynaha laga cabanayo hadda ay ummaddaasi ku baabaaday oo ku dhibaataysan tahay, ku go'doonsan tahay, waxaan kaga horreynay annaga 2 weeg deegaanka dadka degan oo biyahaas ay kaga horreyn, ilaa hadday ku dhex jiraan. Waxay sii dheer yihiin oo haddana mushkilad kale ah, waxaa ka go-an buundadii la maraya kor. Biyaha uu tilmaamay Madaxweyne Waare oo ballacooda intaa aragtay uu dhan yahay yaa ka jira oo dhagax cuskaday. Galbeedna waxaa ka jira webigii oo ku fatahay. Meel la mara mala marka meeshaas waa go'doon, buunda ma lahan, doon ma jirto, waa dhibaato kaneecadiyaa ku cunaysa, dhiiqadii dad ku dhex jiraan. Waxaan rabnaa intaas aan soo sheegnay oo mas-uuliyiin ah iyo intii islaam ah iyo intii muxsiniin ahoo wax la baxayso iyo deegaamada dadka u dhashay, ama dal ha jiraane ama dibad ha jiraane, si naxariis leh oo islaamnimo leh oo ehelnimo leh, cadaalad ah, inay ummaddaasi ugu gurmadaan.
Waxaase leenahay waa cabanaynaayo reefata iyadoo dhibaatada reera wada haysata Beledweyne oo loo wada gurbanaya, caalamka la wada ogyahay, annaga weli cabashaa ku dhex jirto. Waxaan ka dhex cabanaynaa dhibaatada meesha ka dhacdo. Soomaaliya hore u maahmaahday, waxay tidhi islaanta curadkeeda wixii dilo ayay oga baqdaa gari dambayskeedu. Annaga haddaan nahay dadka degan deegaanka degmooyinka labada degmo Kabxanley iyo Deefow iyo macal deegaanada tuulooyinka hoos tago, dadka degan oo Surra haddaan nahay, waxaan ka cabanaynaa oo cabsi qabnaa hadda wixii fatahaadda ka horreysa nagu sameeyeen mas-uuliyiinta deegaanka joogtay, ama heer gobol ha ahaato ama heer ha ahaato maamul goboleed ha ahaato ama degmo ha noqoto, wixii nagula sameeyey ayaan ka cabsoonaynaa. Marka waan ka cabanaynaa, waxaan leenahay wixii shalay nagu dhacay maanta yee nagu dhicin.
Waxaan u baaqaynaa dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada, dowladaha islaamka, kuwa carabta, dowladaha dariska ah, ciddii islaam ah oo macnaha waxaa weye wax la baxayso. Waxaan leenahay dadkaas masiibada ku dhacday in loo gurmado ayaan macnaha waxaa weyaan ka codsanaynaa. Waxaa kaloon rabnaa, meeshuu qaylaa ka dhacday dhagaha mali in gurmad badan baa aaday, haddaa lagu soo socdaa. Waxa waaye waxaa nasiib darro ah oo Ilaahay kuma raxmada ah in ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada, dowladaha dariska oo dowladda Jabuuti ay ka mid tahay, inta macnaha gurmad ka imaado oo dhaqaalo iyo macnaha naf iyo maalba meeshaa lagu bixiyo, inay gacan cadaalad ay ku dhici weydo.
Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.